Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2019, habeenkuna waa Arbaco. Qodobadaan sida gaarka u eegi doonaan haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weerar afka ayuu u geystay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa uu ku eedeeyey dowladda fatahaadda Beledweyne inay ka gaabisay gurmad deg dega in halkaasi laga sameeyo. Dadyow fara badan ayaa halkaasi ku dhibaataysan. Dowladda Turkiga waxa ay noqotay dowladdii u horreysay ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahay in dalalka caalamka ay Soomaaliya garab ka siiyaan dadka tabaaleysan sidii loo gargaari lahay. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas iyo eedeysanayaal kale xukun adag ayaa lagu riday kadib Al-Shabaab wada shaqayn ay la lahaayeen oo la ogaaday, iyo ururka Al-Shabaab oo gubay saldhig ay lahaayeen ciidanka Kenya kadib markii ay weerar ku qaadeen. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe noo saro, gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weerar afka ayuu u geystay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana uu ku eedeeyey dowladdu inay ka gaabisay gurmadka Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka madaxda xisbiyada uga socda magaalada Muqdisho ayaa weerarka afka ku qaaday dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sheegay in dowladdu ay ka gaabisay gurmadka dadka ku dhibaataysan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inaan la isqabadsiin karin in dowladdu malaayiin dollar oo aanan ku jirin bajedka dowladda ay ku dhista taalooyin, haddana dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan gurmadkooda aanan sidii loogu talagalay loo samaynin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa sii wata, waxaana uu sheegay in tallaabadaas dowladdu ay qaaddo uu ahay mid aanan la filaynin, oo ahay dadka in loo aruuriyo qaaraan oo ay dowladdu ku dhawaaqday si loo badbaadiyo dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu malaayiin dollar oo aan ku jirin bajedka ayay taalooyin ku dhisaysaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifana waxa ay sheegaysaa in qaaraan loo sameeyo. Taasi ma wax suurtagelaya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadlayey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli dowladdu aysan jawaab rasmi ah ka bixin dhibaatada bini'aadinimo ee Beledweyne ka taagan, marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ay waddo kuwaas oo dadkaasi looga gurmanayo. Inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu fatahaadda webiga Shabeelle saameeyey. Dadyo fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena weli waa la-yahay, balse intaasi oo dhan waxaa kasii badan kuwa magaalada isaga baxay ee bannaanada ku dhibaataysan. Waa tahay, dowladda Turkigana waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii u horreysay ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gurmashada dadka ay fatahaadda xooggan ku saameysay Soomaaliya qeybo ka mid ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraal ka soo baxay waxay uga hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba, kuwaas oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka barakaceen biyaha. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay ka tacsiyeynayso dhimashadii ka dhalatay fatahaadaasi, islamarkaana ay ka xun tahay dhibaatada dhacday. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in qeyb ay ka qaadanayso gurmudka loo fidinayo dadka barakacayaasha ay ku dhibaataysan magaalooyin ay ka mid tahay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, waxauna ka taageeraa dhinacyo badan oo kala duwan oo ugu horreysa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Turkiga laga xasuustaa gurmadkii dadka Soomaaliyeed oo u fidiyey marka sanadku u ahay 2011, xilligaas oo Soomaaliya ay ka jirtay abaar xooggan oo saameysay inta badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda miyiga degan. Hadalkan hadda ka soo baxay Turkiga ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xaaladii ugu darneyd ee fatahaadda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada kale ee lagu magacaabo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dadyo fara badan ayaana guryahoodii isaga kacay, kuwaas oo bannaanada ku dhibaataysan. Waa hagaag, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas iyo eedeysanayaal kalena xukun adag ayay ku riday maxkamadda ciidanka qalabka sida kadib markii lagu helay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa saaka xukun adag ku riday eedeysanayaal uu ku jiro.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Kiiskan oo muddo soo socday ayaa waxa uu ku qotomay qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmadaasi, marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi, kaas oo dhacay 19-kii bishii afaraad ee sanadkan 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cali Axmed Goore oo ah maqane ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Nuur Ibraahim Mahad Alle waxa ay ku xukuntay dil joogasho ah, halka guddoomiyaha degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaalena lagu xukumay xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamadda ayaa intii ay socotay dacwadda raggaasi loo haystay waxa ay soo bandhigtay eedeymo iyo codadda laga duubay, kuwaas oo muujinaya in eedaasi ay ku lug leeyihiin mas-uulkaasna ay iyagu dilkiisa ka dambeeyeen. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxay haystaan fursad kale oo ay racfaan ku qaadan karaan, sida ay sheegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waa markii u horreysay oo kiis noocan oo kale ah ay qaada maxkamadda ciidamada qalabka sida, laguna helo mas-uul sare oo ka tirsanaya maamul gobol inuu xiriir Al-Shabaab la lahay, kaas oo si dhow weliba ula shaqaynayay. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo afmeeraynaa, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen saldhig ay lahaayeen ciidanka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen qeybo ka mid ah magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Weerarkaas oo ahaa mid xoogan ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen saldhigga booliis oo ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Dabajabugle oo koonfur ka xiga magaalada Wajeer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo sababay in ciidanka booliiska ah ay saldhiggaasi isaga baxaan ee Kenyaanka ahay. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dab qabasiisay saldhigga guud ahaan uuna burburay. Sidoo kale sarkaalkaasi ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab weerarkaasi ay ku dileen laba qof oo uu sheegay inay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab, saldhiggana ay ku xirnaayeen, kuwaas oo ku dhintay dabkii ay Al-Shabaabku saldhigga qabadsiiyeen. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weerarkaasi lagu dhaawacay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dowladda Kenya oo saldhigga ku sugnaay. Sida aan xogta ku helnay, Al-Shabaab ayaa doonaysay inay xoog ku soo furato islamarkaana ay soo badbaadsato xubno iyaga ka tirsanay oo saldhigga ku xirnay, balse waxa ay ku dhinteen dabkii ay saldhigga qabadsiiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeysay weerarkaas, balse ma aysan shaacin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kalena war rasmi ah oo faahfaahsan kama uusan soo bixin ciidanka booliiska ee dalka Kenya ee ku aadan weerarkaasi saldhigga magaalada Wajeer meel u dhow ku yaalay. Waxa uu ka mid ahay saldhiggaasi meelaha muhiimka u ah ciidanka Kenya oo amnigiisa weliba aad loo adkeynayay. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.